Jeeday iminka ay wax iska bedeleen oo ay ugu horeyso weliba dowladda Qatar ay ugu horeyso. Taana waxaa sababay kolley Qatar.
Yani markaa wuxuu leeyahay qadiyadii Somaliland waa laga soo horjeedaa mise waa la wataa isagu?
Maya, kuwii ka soo horjeeday baa iminka ra'yigoodii wax iska bedeleen.
Dee waa run, Qadar way isbedeshay.
Ha, laba arrin baa intaasu daaran tahay oo sababay sida hadalka loo dhigaya. Labadaa arrin ay sababtay waxa weeyaan tegitaankii waftigii madaxweynaheenu watay ee tegay Qatar iyo Maraykanka, oo maanta Maraykanku dee iyo Qatar waynu ognahay inay yihiin xulufo aad u dhow. Marka waxyaabaha sababay bay ka mid tahay labadaa arrin aan ka dhawaajay.
Anigu waxaan qabaa madaxweynaheena waa loo yeedhay habar, waa la casumeeyo, waynan ogeyn dee, yani waana la casumay.
Waa loo yeeray, waa suurtagal, waayo dee iminka Maraykanku ciddii uu meesha interestkiisu ku jiro, ciddii magaranaysa alligii ay alliance yihiin, dee wuxuu ku qancinayaa inaanay ka hor imanin. Marka waa suurtagal dee taas. Kolley de xog badan kamaynaan haynin inagu. Warkaa kolley oo aan kolley kasoo xigtay idaacadaha aanan runtii aad kugu kalsoonayn anugu shakhsiyan. Taas waa qodob. Tan kale, waxa maanta waad dhegeysanaysa maan malaynaya dee qoladan magafayaashii. Kolley in yar baan ka dhegeystay ninkii la odhan jiray Fadhiye. Somaliland waa la moodaa inuu laba xitaa u kala qaadayo, u kala jeclaysanayo, qaarna dee leefleefayey uu lahaa, qaarna dee qaar inala shaqaynayay bay ahaayeen. Hadda eeg, iyagoo dee siyaasad uga jeeda.
Munaafaqada waa munaafaqa.
Ha, iyo munaafaqadii dee siyaasad bay uga jeedeen. Qaarna waxay qaar dee magaranaysaa in xasuuqayay, qaarna waxay qaar inala shaqaynayay. Taana isaga hadalkiisa waxba ku dheeraan maayo oo waxa weeyaan dee ujeedadiisa waynu fahmaynaa. Aanu imaado qodobkan doonaya inaan ka hadlo oo ah Ismaaciil Ducaale. Horta waa nin aan muddo dheer oo aad badan, rubuc qarniga, aanu isku aqoon isu leenahay, magaalo wada deganayn. Xilligii doorashadana aanu ahayn raggii magaaladan ka wada tegay ee campaignka xaggaa ka wada galay. Ninkaasu waxa weeyaan horta waa team Kah wey, team Kah. Marka berigii dhoweyd waxaa dhacday beri dhoweyd in la yidhi oo reshuffle la sheegayay inuu isku shaandhayn madaxweynuhu samaynayo, in dadka la bedelayo la magacaabay in uu ku jiro. Marka ayaa berigaa suuqa soo gashay. Dabeedna isaga iyo xubnihii kale ee xusbiga Kaah laga qaatay ee 30%-iga power sharingka lagu siiyey dowladda, waxay u tageen markaa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Markay u tageenna waxaa dee lagu qanciyey oo la yidhi haddii aad xusbi mucaarada ka tirsan tihiin, dee wasiirama si ahaan doontaan. Dabeedna si markaa buuxdo waxay ugu biireen xusbiga Wadani golihiisa dhexe xilligaa, muddo aad ugu dhowr bilood minka laga joogo. Waxaan haddaba usoo noqonayaa, ninkan ma nin yacni gacansaar lelebaa Xamar iyo xukuumadda ka jirta oo qofka no nameka maadaa soo qabtay, habreer?
Habar soo qabtayo, bal waan eegaya habeen walba qof noo neeman bay soo qabsan, ma hal qof baa mise waa kala qof? Bal hase aad su-aasha waana ishana waan ku hayaa waan eegayaa inuu
Maya. Maya, qofku haddaanu magaciisaba sidanin intuu kiisii soo dhigo mid kale waan iska degnay.
Ha, maya, qofkaas qof no name lama soo qabto, habreer.
Weligaa qofka original haddaanu ahayn.
Waxa waxaan markaa waxaan doonaya qodobka aan raba inaan islu taago waxay tahay Ismaaciil Ducaale ma nin gacansaar le lebaa oo yacni xidhiidh la lahaa xukuumadda fashilka ah ee koonfurta ka talisa, oo dee ma garanaysaa waxaan uu maanta ku hadlay la odhan karo, loo aanayn karo, la odhan karo waa nin gacansaar la lahaa.
Sida
Taas horta waxaan iska qancinayaa nin gacansaar la lahaa ma aha. Ninkaasu waxa weeyaan raggii ma garanaysaa, ninkaasu waa nin runtii professora, macallin ahaa, muddo dheer aan isku magaalo ahayn. Qadiyadda Somalilandna nin ma garanaysaa ay ku tahay dhayal dhayeel ma aha. Waa raggii ka tirsanaa xusbiga Kulmiye xilligii hore, xilligii kambeynadii hore ka qayb qaatay, kadibna ku biiray ururkii Kaah, iminkana ka tirsanaa ururka Kaah oo 30%-igii wasiirnimada ku helay. Ninkan hadda goor miidiyaha ka hadla ee yahda anigaa waxaa qoray ee magaciisa iisoo qabta.
Nin ay naaneys u bixiyeen oo media aad uga hadla oo yahda xiniyahayga mid ka mida buu ku fadhiyaa Cabdiraxmaan odhan jiray.
Bowser, bowser maa la
Proposer, ninka proposer booskii uu lahaa ninka looga qaaday weeyaan Ismaaciil Ducaali. Ma garateen? Haddeerta waxaan maqlayay
Okay, dhagdhagow, muhiimaddeenu yar soconaa, dad badan baa hadalka sugaye. Haye, dad badan baa hadalka sugaye. Wuxuu ku hadlay ma wax yacni khaladoo sharciga meel jebinaya?
Aanu imaada dee, aanu imaada isug. Waxa weeyaan runtii horta waa bashar.
Garasho iyo waxa waa la iswada garanaya.
Isug, isug, haye dee, haye, haye, horta dee yalawow isug. Waxa weeyaan qofku waa bashar, waa halmaami karaa, laakiin sax anigu ma soo dhaweynayo malihi waa sax inay khalad tahay oo yani saa aad halkaa ka taagan tihiin, qof waliba ka taagan yahay Somalilandary ayaanana ka taagana. Taa yani sympathy u samayn maayo malihi, yani waxaas wax sax bay ahayd, laakiin waa basharo dee isagaynu sugaynaa in uu magaranaysaa raaligelina dadka ka siiyo kana hadlo. Laakiin uun waxaan yara iftiiminayay in aanu ahayn dee nin yani gacansaar la lahaa baado. Imka waxa jooga rag ka tirsanaan jiray xusbiga Wadani oo magaalada wada degannahay, oo markii uu Farmaajo madaxweynaha ahaa markiiba loo yeedho iyagoo xusbiga Wadani xilal u haya, haddana xilal ka qabtay Muqdisho oo dowladdii Farmaajo xilal u hayay, oo haddana markay dhacday imika nala degan oo halka nala jooga oo soo noqday. Marka kuwaasoo kale hadduu ahaan lahaa ninkaasu, waxaan oladaa waa nin awalba hore uga tirsanaa oo xaggaa ka tirsanaa. Laakiin waxaan caddaynayaa ninkaasu inaanu ahayn nin hore uga tirsanaa ama nimankaa gacansaarla lahaa, uu yahay dee nin Somalilander ah. Hadalkaa uu yidhina ay gef tahay oo khalad tahay. Waxaaba dhici karta horta, anigu dhinac kalean ka eegaya, waxay tahay ninkaas horta waa nin reer Ceergaaba. Mar hadduu reer Ceergaaba yahay, triangle-ka ka eegaya waxay tahay in uu wax u iftiiminayo bulshada Somaliland laftigeeda. Dhinacaasaan anigu ka arkaya, ka eegaya. Marka intaasaan kusoo ururunaya, waan idin salaama.
Waay, maasha Allah. Halkaa laba kelmadood ma kusii darsadaa? Intii jaamacadda wixii ka dhacay waan joogay anigu. Ma joogtaa?
Ku soco.
Horta ha dhamaystee dad kalena.
Wuu
Jayna wuu soo baxay.
Anigu waa soo dhigay, anigu waa soo dhigay.
Wuu soo dhigay odaygu wuu soo dhigay.
Jay baa qaadanaya inaad diri markiibaad ku dirsan lahayd imaan.
Ah, joyow, labadaa minid igu yar raallaha.
Ku soco waayo, ku soco.
Hay, waad mahadsanta. Waa wuxuun baad ka faa'iidaysaa, waa wax muhiim eh. Eeg, waxbaan fahansiinaya. Ka yaraaye aan anigu ilma abtiga ahayn ayaa jaamacadda dhameeyey. Inaan kaloon waxsunay baa dhamaysay. Okay, way joogeen. Lacagta intaa leeg deeniyo waxaa Morisow maad bilowday? Morisow, maxaa qaldan? Okay, jaamacadda markii la dhameeyey iska daayo, waa recording kale.
Ka bax.
Haa, inaad okay, jaamacadda markii la dhameeyey ardaydii halkee Inaad baliyarkaadi Morisow, dee inaad erikaadi inaad labada
Waxaan daawanayay qoladii oo isku lisaysa. Qoladii Laascaanood baa caawa isku lisaysa.
Jaanis baa la siiyey. Dee inaad waar inaad please.
Haya, baluuda Moorsow eeg, Moorsow jeer Jay hadlo, marka Jay dhammaystaad hadli doontaa.
Okay, ardaydii intaasoo kunoo ardaya ayaa intaa wax baranaysay. Lacag baa laga qaadayay $240 bil walba. Okay, lacagtii kadib waxaa dhacday ardaydii shahaadooyinku waa la siiyey, waa iska kala dareereen. Ma caqlibaa mise waa caqli darro? Intaasoo dowladood bayse soo bedelayay, dowlad keliya oo tidhi 10-kan maxay barteen? Doctoornimada xaggan u baxa, dhakhaatiirta Somaliland u qaybiya, wasaaradda caafimaadka madaxa qaado 20-kaas waa ku xarifintahay. 20-kan maxay barteen? Lowga xaggan u baxa, inuu kura makaxabadaha u qaybiya, cadaaladda mid wasaaradda cadaaladda la bax egada. Kuwana maxay barteen? Injineerinka meeday wasaaraddii diblomaasiyadda injineerinka ahaa qaado 20-ka xarifinta u qaybi gobolada. Eeg hadda bale ila faham. Kuwan maxay barteen? Macaalimiin u qaybi, meeda wasaaraddii macaalimiinta qaata waxbarashada. Waay, marka dalkii maxaa gelaya? Wixii wax la baray baad dalkii manaaficiisi baa gelaya. 20-ka ugu xariifsan markaad ka soo qaatid, wasaarad kasta u qaybiso, saasay wax ku dowladdu kor ugu kacda, waxbarashaduna kor ugu kacda, inanka kalena ugu hamiyaa. Dowladda guriga hooyadaas ka tag, dee suuqaabuu igu yimiba waar dabeetana dee iska jexjex baan ku oradoo wajaale iska qabo, xarjaajaryo mobiliska iibi lama mariyo reerka lacagta uga khasaarinaysa. Beri hore taa jiraan lahayd. Wallaahi waa runtaa. Dee nala dhaaf baan ku waatana waxay taraysa imika.
Eegada bal u fiirsaday, yani ayaan daradayna haysataa horta weligan yaalin waa halkaa. Shaqadan ayaa gabay, waa baarlamaanka ayaa u baahnaa in la geliyo shaqadiisa qabsado, maamul daadejin ku sameeyo wasaaradda waxbarashada, wasaaradda waxbarashaduna ay u qaybiso. Weligeenna saasaan haanaynaa for my life. Maxaa la yidhi? Muxuu la yidhi? Maxaa la yidhi? Doorashadan imika soo socotana waa la kordhiyey. Caqliga ma gashaa mise ma gasho? Waa point. Waa inaga khaladaadkeenaan ka hadlayaa. Waan kuu soo dhigay, adeer.
Waa jayow qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waad salaamantihiin inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanaysa. Arrimahan aad ka hadlaysaan horta waynu ogeyn dowladdan Somaliland ee lasoo doortay inay bilowgeedii ay si xun wax u bilowday, oo madaxweynaha dhibaatada ugu weyn waa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha waxaa haysato karti xumaa haysato. Madaxweynahani waa incompetent, ma laha tabar uu waddanka ku maamulo. Afrikaankuna waxay isku soo qaadaan sidoodaba siyaasadda, waxay u soo galaan waa calooshooda aad ku shaqaysatid. Afrikaanka sidoodaba badankood ma laha karti ay wax ku manage gareeyaan iyo waxay ku maamulaan. Marka wasiirkan aad la yaabaysaan waa rakaab xumada.
Waaweyn rabaan inay Somaliland burburiyaan. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Waan soo duceynaya insha Allah in Ilaahay garansiiyo dowladda iyo madaxweynaha iyo intii kaaga xeersanba wixii dadka iyo dalka u fiican. Aqoonsigan waxaa lanagu eegayaa inay dowladdii iyo shacabkii aad soo saartid oo Ted Cruz iyo xildhibaanada aan taageerno ay isku soo baxaan shacabku, oo madaxweynaha Donald Trump sawirkiisa iyo Ted Cruz sawirkiisa, calankii Mareykanka iyo calankii Somaliland aad soo qaataan, oo shacabkan laga arko gudaha inay ka taageersan yihiin, dowladduna ku abaabusho sidii maxay 18-ka May, 26-ka Juun loo soo baxayay iyo ololihii oo kale la taageero. Taa baan soo jeedin lahaa, dowladduna tii qaadato Ilaahay ka dhigo. Wabilahi towfiiq.
Aad iyo aad. Hadalka inoo soo gaagaabiya. Aniga laftigeygu yani waxa weeye waan shaqo tagaayo, goor horaan doonaa inaan ka baxo. Waxaan siinayaa Dhimbiil. Dhimbiil, sow Dhimbiilka iyagii maaha talo Dhimbiil mise waa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa mahadsantahay, maasha Allah. Horta waxaan jeclahay dhowr qodob yar dul istaago, anigu anigoo soo koobkoobaya.
Baan ahaa markii baan ahaa, markii dambena qolkaan soo furay waa kolley iga soo gaabtay. Marka waynu wada hadli doonaa insha Allah. Ku socda.
Okay, ha, marka waxaan jeclahay dhowr qodob yar dul istaago. Horta wuxuu yidhi ninkii anagu ku sheegi maynayaanu camalkaagu ku sheegin. Ninkan wasiirka maanta laga hadlaya, horta kolley arrintiisu arrin dee maganaysaa kolley dee dadka Somaliland qulubtooda gelgeshay weeye. Waxaan jecelahay ninkaasi in ay dowladda casisho, isaguna weliba is casilo. Waxaan jecelahay sharafta ugu badan isagoo qaadan karaya inay noqoto inuu isagu is casilo, iska tago, because of nimankan ictisaan hagardaan way nagu hayaan. Waa idinka arkay dee inta shirar duceediya ay soo gelayaan, waa idinka arkasay dee dalka u haystaan iyo qaabkii magaranaysaa nimankaasi dee iyo falsafaday wadaan. Waxaana muhiima in ay dowladdu mar walba way isku dhex jiraan, way adag tahay magaranaysaa filimka noocan oo kale ah, aad iyo aad bay u adag tahay. Sababtaa waxyaaba badan oo hoos loo meydhaa jiray. Imika sheeto mise daraaddeed goortii ay lacagta 700,000 soo qaateen ay sheegayeen waxyaabaha qaar baan ahayn, uma baahnayn inay sheegaan. Arrintaasoo kale ka dhacaan bahayd. Waxyaabahaasoo kale moogtay waxyaabaha liidka noocaasoo kale lama qaato, waxyaabahaasoo kale lama qaato, waxyaabahaasoo kale waa laga dhacaa. Marka waxaad moodaysaa weli dowladeenna iyo dadka meesha jooga iyo inaanay weli wadciga iyo waxa jira aanay fahmin. Arrimahan iminka soconaya, especially weliba wararkan iminka soo qorayaan magaranaysaa ilaa Caddan Fox iyo ninkan Ted magaranaysaa Ted Cruz oo isaguna sheegaya, ka hadlaya, ay wareysanayeen. Dee waxaad isweydiisaa nin senator oo weliba ragga ugu sarreeya, especially gudoomiye dhexaad mise gudoomiyaha guddi hoosaaba, hadallada uu ku hadlaya, uu mar walba ballanqaadka uu sameynayo, wuxuu maantana kusoo celiyay mar labaad in uu si dhow u eegaya arrintaas oo uu aqoonsan doono inta uu Trump joogo, xukunka Trump intuu joogo Somaliland la aqoonsan doono. Arrinkaasi waxa weeye mar walba wuu sheegaa. Yacni ninkaasi qaabka u hadlaya markaad aragto waxaad dareemaysaa in magaranaysaa kalsooni fara badan arrintaasi 100% ay ka go'antay, isagoo markaa eegaya security-ga ee soo galay ee Maraykanka iyo arrimaha Maraykanka ku tacalluqda. Dee koona kalena waad aragtaayo, marka koonaha kale laga eego dee ninkaasoo keliya in la isku hadlayo, anigu waxaan qabaa inay magaranaysaa dee khalad tahay, oo inaguna dee intaynu iyo dowladdeenu especially iminka waxaa aad iyo aad ugu dhintay meeshaas ugu baaba'ay dee dad dhalinyaro ah oo reer Somaliland oo intaa waraaqa qoraya, Tom Cruise maxaa Ted Cruz u qoraa, meelo kale u qoraa, intaas wararka kuwa wax qaldan soo qara la hadla ah. Yacni rag baa dee naftii kaga baxday, laakiin macal asaf taa bedelkeeda dowladdeeni lama hayo.
Halkaad arkaysaa nimanka inuu ninkii magaranaysaayey Xasan Gurgurta uu kaxaystay 40 qof oo uu meesha geynayo, qaarna uu tahriibinayo. Inta badan waa qaar uu adeer u yahay iyo qaar uu dhalay iyo qaar yani dad noocaasa ku jira. Laakiin anyway, de dadkaas wuxuun bay tarayaan. Actually waxay ahayd inaynu inaguna dowladdeenu ay arrimaha noocaas oo kale markaa aragto dee aanay intaa isku halayne oo aanay odhan dad baa noo maqanay, in iyaguna ka yani ka gelgishaan oo intaa inteedii diraan ama ka badanba. Inagoo markaa inagu maadaama iminka hadda waxa meeshan haystaa ee lagu looban garaynaya waa xisbigan Republicanka ah, waa sababtay Texas u tegayaan markaa imika ugu wareegayaan, waxay doonayaan inay wax ducaystaan. Laakiin arrinkaasi nimankaasi uma jeedaan, waayo meeshan waa laga quustay. Iminka waxaan arkay mid isagana Twitter kusoo qoray oo ninkii bilaabay baa arrintan qaaday ee Congresska geeyey baa oo Republicanka ah isagoo ayaa ka hadlayay. Marka wuxuu yihi 4 sano ka hor Xasan Sheekh wuxuu nagula hadlayey ama arrintu noo sheegayay waxay ahayd in doorasho cod iyo qof la qaban doono, laakiin macal asaf buu yidhi arrimaha noocaas oo kale aad baan uga xumahay buu yidhi. Maantana wuxuu uu sheegayaa inuu ku noqonayo baarlamaan iyo film noocaasi daawanayaan oo dib ugu noqonayo. Marka weli waxaad arkaysaa inaanay nimankaasi aanay macquul hayn, aanay ahamiyadna u hayn, magaranaysaayey nimankaa hadalkooda iyo meel fadhiisigooda iyo barnaamijkooda o dhan. Laakiin dowladeennu waa muhiim inay ka muuqato. Aayad qur'aanaba waxay tirahdaa wa ana sacyuhu sawfa yuraa uma yajzaahu aljazaa al-awfaa, oo macnaheedu yahay qof kasta ama dad kasta waxay qabsadaan ay u socdaan way helaan, waa lagu abaalmariyaa. Arrimaha noocaasi marka waxa weeye dowladdeena inay ka kacdo iyadoo securitykeeda gudaha ilaalinaysa, inay arrimaha ka kacdo oo waxa weeye ay magaranaysaayay nimankaas iyo Maraykanba iyaguna aadaan oo loobinkiisa galaan. Waayo waxba kuma jabnaa inay tagaan, maaha inay dad sugaan yidhahdaan waxa weeye niman baa noo hadlaya, laakiin iyaguna waa inay miiska ka muuqdaan, iyagoo weliba dambabasaya wax allaale waxay been sheegayaan oo dhan, iyagoo dambabasaya wax allaale waxay hadal leeyihiin oo dhan, ay leeyihiin annaga arrimaha samaynayna. Maraykankuna wuu ogyahay, laakiin exactly waxaynu baahan inaguna meesha inaan taagnaano. Arrin waa arrinkaa. Arrin kalena waxaan soo jeedin lahaa new securitykeena oo dee innaga inoo dana 3 bilood in la xidho dadkan Muqdisho ka imanaya maqaadiirta. Inaguna mid aan samayno niyo 3 bilood ilaa inta December ka hadhay inaan dowladda ku mucaaraday, because of waxaan ka baqayaa in tafaaraaruq iyo wax noocaas yimaadaan oo in lagaga faa'iidaysto arrimaha noocaas oo kale ah. Marka intaa inaguna hoosta hubka hoos baanu dhigana, waxba ku mucaaradi mayno. Maalinta uu mucaaradka bahalkaasi soo go'o, bahalkeenaasi noo soo fuqo, mucaarad ma dad intaan qorya qaata. Marka fasax baa ogtiin. Waan soo gaabiya anigu, aad baa idin salaamaya.
Waaxid mara waaxid, wallahi ila fikrad baa tahay. Inta hawshaasi dhinacun u dhacayso, aniga lafteeda waa waxaan mucaaradnimadii isaga daayeyba. Waxaan si intay dhinacun u dhacayso, aakhriya adduunka loo kala dhacaayo, arrintaa mucaaradnimada ka gaabso. Okay, waayahay. Jay baan u yeedhaya. Jayow, soo dhowow adeer.
Ah, maasha Allah, waa idin salaamay. Qof iga horreysay waan soo gelayaa. In 2 minutes waan soo gelayaa.
Waayahay, waad mahadsantahay. Qofkan Farxiya, ma Farxiya mise waa Farxiya, Farxiya, Farxidiya, Farxiya?
Haa, maasha Allah, ma qaataa inaadeer, waa sii daadegaya laba eray aan ka kartay.
Waay, qaada.
Haa inaadeer, bismillaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar.
Fardowsa mise Waa Fardows. Qofkana Farxiya ugu yeedhaya waa Fardowsa, waa Fardows miya?
Haa.
Waay, qaada.
Allahu Allahu
Fariyaad.